Waxaa ku qoran waxyaabo oo vague aan dhihi karo oo si fiican oo u caddeen, laakiin oo hadhowdii kasoo faraacmi doono heshiisyo, military agreements kasoo hoos bixi doonaan. So frameworka laga bilaabaa, then waxaa la galaa military agreements. Wadanka Turkidana, maadaama hadda oo systemkeena si fiican u dhisnayn, wadanka Turkida haddii la galo websitegooda oo National Gazette, waxaa arki kartaa heshiisyada dhan oo Soomaaliya ay la gashay from 1960skii ilaa hadda. Haddaa gashid websiteka, waxaa arkaysa 2010kii heshiiska koowaad oo frameworka lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Turkey 2010kii. Marka kabacdi 2012kii ah haddana lagu sameeya dib u eegis oo waxaa lagu heshiiyey different security frameworkii ah waa la xoojiyey, waxyaabo cusubaa lagu daray. 2017kii waxyaabo kale a lagu daray. Hadda midda shalay la saxiixay media kaliyaan ka aragnay, ma hubno hadduu yahay mid cusub oo kuwii hore ka duwan mise kuwii hore oo la xoojinayo inay yihiin. Markii ay hadda waxaan media ka aragna waa just inay framework ku heshiiyaan oo relationshipkooda ay xoojinayaan oo amniga la xoojinayo, laakiin military frameworka badan ma ku jiro arrinta military pactka. Haddii aan military pact iyo framework kala saaro, military pact waa markay wadanka iyo wadan kale ay galaan heshiis, mise wadamo dhowra ay isla galaan heshiis oo isdifaacid iyo mutual interest. Waa sidii NATO, hal wadan haddii lagu duulo kuwa kale inay caawin karaan. Wadan haddii ay laba wadan haddii ku heshiiyaan in haddii khatara kusoo aadan yahay ee wadanka kale markaas howlgal mise difaacid kaa gali karto. Taas military pact Soomaaliya ma gelin since 1991. Wax military pact oo Soomaaliya iyo wadamo kale galeen ma jirto. Tanna ma shirka heshiiska shalay la galay military pact ma aha. So markii ani waxaan isdhahayaa timingka heshiiskan waa siyaasadda Soomaaliya laga hadlayo in wadamada oo aan heshiis la galeyno inaan badino oo aan diplomatic standingkeena iyo military standingkeena xoojino, oo hadhowdii haddii loo baahdo military pact ee wadanka si gooni ah ula heshiin karto wadamada ay doonayso. Taasaan horta rabay inaan qeexo. Haddii su-aashaada hadda ay warsatay wadan maxay tahay heshiiska ugu muhiimsan ee Soomaaliya hadda geli lahayd, horta Soomaaliya xaaladeedii waa wada ognahay: tababaro ciidan, iskaashi oo dhanka argagixisada, qalabaynteena ciidamada qalabeyntooda, xoojinta ciidamada tababarkoodii, waxyaabahaas badan waa muhiim. Laakiin khatarta hadda ka imaanayso geopoliticska waxaa u baahanahay si degdeg ah in aan ka doodno mise laga heshiiyo military pacts wadama oona difaaci karo, maadaama oo aan wada shaqayn karno dhanka difaaca. Taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda xukuumadda markaas jirto, khataraha nagu wajahan hadda, khatarta oo nagu wajahan from Ethiopia, inaan anaga ka geli karno defense pact oo difaacid aan ka heli karno wadamo kale. Hal urur oo aan hadda sheegi karo waa EASF, East African Standby Force. Waxaa ku jira qodobo oo isdifaacid oo wadamadaas inay noo gurman karaan, laakiin ma aha markii wadamada wadan kale tahay, laakiin conflict oo gudaha kasoo baxo, haddii tahay sidii argixisada, in East African Standby Force no soo gaari karaan. Haddii ay tahay arrimo oo yani internal issues ay wadan ka caawin karaan, laakiin external issues lama arkin mar oo wadan wadan kale ku duulay East African Standby Force ka jawaabtay khatartaas. Sorry, waan kugu dheereeyay, waxaan filaya inaad ifaantay.
Aad iyo aad, Samir, waa mahadsan tahay. Waayahay, marka weli waxaa tiri pact ahaan lamaba gaarin ba, heshiisyadani waa kuwa ku salaysan aan gaarin heshiisyo waaweyn aan ahayn. Waaya, marka hadda Turkiga ku ugu dambeeyey, gobolkana waxaa ka jira siyaasadda geopolitics waa isdiidan yihiin. Soomaaliya marka ma waxaa jira waxa ay u go'i karto oo yani u go'i karto oo ay dhihi karto waddankan ayaa ii dana oo ii hori kara waxaan u baahanahay, mise xaaladda iyo duruufta jirtaa keenaysa inay intaanu heshiis la gasho? Waa sidaa sheegtay, Maxamedna sheegay, wadamo badan baa dhanka militariga Soomaaliya gacmaha kula jira, haddii ay noqon lahayd la dagaalanka argagixisada, dibudhiska ciidamada iyo iskaashiyad kale oo laga yaabo in lasii ballaarin doono. Hadalkiisana wuxuu ku xusay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga in xalay heshiiskii la saxiixay uu dhabaha usii xaari doono heshiisyo kale, sida ay sheegayso fariintii uu soo gudbiyey. Marka mala kala dooran karaa Hadda saddex heshiis baa ugu dambeeyey. Etoobiya hadda dowladda Soomaaliya u arkaysa khatar iyo dadka Soomaaliyeed u arkaan khatar oo xadgudub samaynaysa. 23 beri ka hor heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Addis Ababa ka dhacay ee ku salaysanaa saldhigga ciidan in Etoobiya ka samaysato Badda Cas ama gobolka Awdal, 28 beri, 24 beri ka hor ayaa magaalada Addis Ababa waxaa ku kala saxiixday heshiis weliba qaybo ka mid ah ku xusnaayeen iskaashiga dhanka ciidan, dhanka badda iska kaashanayo. Marka hadday noqon lahayd Masar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, waddamadan kale oo reer galbeedka, intaasoo dhan Soomaaliya ma waxay u wada baahan tahay inay tiraahdo okay, kan waa la gelaya, kan waa la gelaya, mise waxaa jira waxay u baahan tahay ka qabiir ahaan oo ah aniga waddankan baan isku hallayn karaa lana gaaraya heshiiska aan doonayo oo ku salaysan cid i difaaci karta intaan kabanayo? Soo dhawo.
Waa mahadsantahay. Waxaan dhihi karaa horta heshiis markii la galayo, military agreement hadda la galay, mid framework waxaa kan Turkida ah, laakiin Ethiopia waxaa lala galay military agreement, Emiraadka sanadka hore waxaa lala galay military agreement. Military agreementna waxa waaye wax specific ah oo tababar ku xiran mise wax specific ku xiran. Kan UAE haddii aan ka hadlo, waxaan garanaynaa inay tababar ku xirneed, tababaradiina inay bilaabeen oo ciidamadan oo hadda soo noqonayo force generationka wadanka ka socdo inay ayaga nagu taageerayaan. Waxa laga saxiixay Ethiopia agreement, horta mar walba haddii la saxiixo ma aha in la fulin doono mise la sii laga sii shaqayn doono. Waxay ku xiran tahay labada wadan sida hore ugu wadaan agreementkaas markaas la saxiixay. So waxaan qabaa kan Ethiopia waa la saxiixay, waxaa ka dambeeya heshiiska 1da bisha oo ka dhexeysa Ethiopia iyo gobolkii Somaliland. Taas saas daraadeeda tii oo la saxiixay inay null and void tahay oo wadanka ay hadirtaan Soomaaliya ay go'aamin karto inay taas ay ka baxday. Taasna waxaan aaminsanahay inay siyaasadda dowladda tahay. Laakiin su-aashaada waa yaa wadanka sidee go'aamadan u gaartaa? Waxaa la rabaa wadamada adduunka waxay ku gaaraan aragti dhow, aragti fog iyo khataraha markaas kugu wajahan ay ku galaan. Military pactna waa wax oo laga fikiro. Waxaa laga fikiraa 100kii sano soo socdo wadankaada khataraha ku imaan karo 100kan sano maxay noqon karaan, adigoo taas ka fikiraysid inaad gashid heshiisyo strategic ah. Hadda adduunka wuu isbedelay. Post Cold Wargii 91kii adduunka wuxuu ahaa unipolar, awoodaha dhan waxay aadeen Maraykanka, wadamada kalena way isxoojinayaan. Hadda 30 sano kabacdi adduunka wuu isbedelay, waxaa jiro isjiid. Unipolar waa laga baxay, waxaa la aadaya multipolar oo China xoog yeelatay oo middle powers ay jiraan, waa Carabaha iyo Europeanka qaar ka mid ah. So Soomaaliya waxaa laga rabaa ayagoo geopoliticskaas guud fiirinaya in aan annaga go'aansano wadamada oo 100ka sano soo socdo adduunkan isbedelaya la jaanqaadi oo lala jaanqaadi karo oo naga caawin karo xaaladaheena oo dhabta ah. So waxa waaye arrin oo aad u dhib badan oo u baahan khabiiro badan in la iskugu geeyo, foreign policy la kaashado, sharci yaqaano. Waa howl oo aad u culus oo aan dhihi karo wadanka Soomaaliya haddeertaan dhibaatooyin badan aan ugu wajahan. Marka hore markaan ka hadlayno Shabaab aan la dagaaltamayna, wadamada oo ATMIS ku jiraan ka hadlona transition sida Shabaab nooga tagi, siday AMISOM nooga tagi lahayn. Waxaan ku mashquulsannahay khataraha hadda jira oo wadanka gudahooda, laakiin ma aaminsani in la gaaray heer oo laga fikiri karo 100kii sano soo socdo adduunka suu isku bedeli karo, cyber crime hadday jirto, economic crimes hadday jiraan, dhibaatooyinka oo adduunka kasoo cusboonaysiin doonaan 100ka sano soo socdo. I don't think in laga fikiray oo xaaladaas degan la geliyo.
Samir, waa mahadsan tahay. Waa yahay. Waxaa kaloo xusid mudan, hadda farsamadii xasuusinaysaa, barnaamijkan inaan ku marti qaadnay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, laakiin uusan kasoo jawaabin fariintii aanu dirnay. Waaya, hal su-aal baana labadiina in dhex dhigo. Samiiraan ku hormaraya, Maxamed adna oo ku imaanaya. Ka soo qaad dowladda Turkiga oo xalay heshiis lala saxiixday. Dad badan waxay aaminsan yihiin Turkiga hadduu cid taageerayo inuusan u kala harin. Waxaan ka warqabnaa Azerbaijan wixii ka dhacay, Armenia oo 30 sano ka haysatay gobolka Nagorno Karabakh, waan ognahay heerka ay gaartay ee kusoo dhammaatay, iyadoo weliba ciidamo Ruush ay joogaan oo nabad ilaalin halkaas u joogay, Faransiiska iyo waddamo kalena kasoo horjeedeen madaxweyne Ilham Caliyef Arrintuu sameeyey madaxweynaha Azerbaijan oo ahayd inuu ka takhalusay Nagorno Karabakh jabhaddii ka jirtay. Sidoo kale Libiya oo laiskugu tegay oo aan ka warqabnaa xaaladda ka jirta, dowladda hadda adduunka aqoonsan yahay Turkiga aad buu u taageeray, weliba iyadoo General Haftar Ruushka u taageerayo, Putin iyo Erdogan ay isku fiican yihiin, ayuu si toosa u badbaadiyey dowladdaas. Waxaa la oran karaa haddii uusan Turkiga halkaasi gaarin oo ciidamada aan loo dirin, lama heleen. Ma waxaa jirta marka dowladaha Soomaaliya tii ugu dambeysay iyo tanba, ma waxaa jirta caqabad ka haysata inay si toosa u yidhaahdaan okay, Turkiga ayaan 100% heshiis la gelinaa, mise asaga ayaan sida u danaynin, sida u danaynaya Azerbaijan ama Libiya oo kale ayuusan Soomaalida u danaynayn, mise Soomaalida waxaa laga arkayaa inay marba dhinac u boodayso, ama reer galbeedka mar ugu xiran tahay, mar Carabta ugu xiran tahay, Imaaraadka loo dhow yahay, Qatar loo dhow yahay, miyaa meesha ku jirta? Labadiina su-aashaana dhex dhigaya. Samira, ku hormar.
Thank you, Maulid. Horta su-aal muhiim waaye. Wadamada horta oo ka baxay siyaasadaha conflictka oo Soomaaliya oo kale badan waxay processkooda smooth wuxuu ku noqdaa hal wadan markay taageerto oo dhismaha ciidanka, iskaashi kasto inay hal wadan ka imaado. Waxaan aragnaa West Africa, sida haddii la fiiriyo Sierra Leone, hal wadan Ingiriiska ka taageertay, wadamada kale hal hal wadan a taageerto oo wadamada kale dhanna wadankaasi daba failan. Soomaaliya markii la imaado arrimaha oo argixisada, wadamo badan aa ku lug leh. Wadamadaas badan waxay ka faa'iidaysanayaan Soomaaliya oo weli resource ku filan haysanin. Kulligoodana waxay rabaan shaygii isla shaygii inay ka shaqeeyaan. Maraykanka haddii la dhaho, Ingiriiska haddii la dhaho, wadamada oo dariska haddii laga hadlo, kulligooda waxay rabaan inay ka wada shaqeeyaan isla ajendahaas oo counter terrorism hadday noqoto, mise hadday tahay maritime security, arrimaha piracyga. Waxaa jira competition aad u xoogan oo in Soomaaliya lala kaashado howlahaas. Competitionkaas waxaa loo baahan yahay dowlad oo resource ku filan haysato oo kala dooran karto wadamadaas, wixii ka imaadana ay iska difaaci karto. Hadda laakiin waxaan dhihi karaa 10kii sano lasoo dhaafay waddanka inkasta ay sii xoogeysanaysay, weli ma joogno heer oo aan dhihi karno waa mahadsantiin kulligiina naga baxa, hadda Turki kaliyaan rabnaa inaan kala kaashano arrintan. Waxaan weli ku jirnaa xaalad oo aan inaan kala doorano waxa naga halaabi karo haddii aan dhahno wadamadan kale waa mahadsantiin naga baxa. Waxaa also inaa ka fikirtid waaye in wadan Muslim aan nahay oo ay jiraan arrimo siyaasadeed oo ku saabsan inaan wadan Muslim nahay iyo inaan wadan Muslim kale doorano oo dhinac kalena naga dhibaateyn karo. So anagoo intaas oo dhan ka fikirano, dhanka kalena waxaa la isla rabitaankaas inay Turkida yeelato, Turkiya inay rabto inay noqoto wadanka kaliya, qarashka la gelinayo inay ayagana dan ugu jirto inay Soomaaliya geliyaan. Ani waxaan aaminsanahay inay Turkiya rabitaankaas leedahay, laakiin aysan weli Soomaaliya diyaar noqonin inay kala doorato wadamada oo security sectorka ka shaqeeya.
Way waa mahadsan tahay, Samira. Maxamed, isla su-aashaas qaado.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Kolley Soomaaliya duruufo adag bay ku jirtaa, madaxdeedana waxay xiirinayaan waxyaabo badan, sida hadda annagoo arkayno arrinkii Ethiopia ay samaysay mataqaanaa jiritaanka Soomaaliya calaamad su-aal geliyey, markiiba ay go'aan u qaadan kari weysay ah in ay calaaqaadka u jarta gebi ahaanba. Waana duruufaha ay ilaa iyo hadda ku dhici kari ladahay inay tirahdo Turki baan u baahannahay, Turki baan filaynaa inuu danahayaga yani si fiican uu uga jawaabi karo oo aan iskaashan karnaa. Sida ay sheegtay Samiirana, yani loo arki karo dal Islaama la tuhmi karo in haddii uu halkaasi Turkiga ku xoogeysto wax u eg berigii khilaafadii oo kale iyo Cuthmaaniyiintii oo kale inay soo noqon karto Soomaaliyana. Dagaalkii reer galbeed ee Ingiriiska runtii ee lala galay garab wuxuu ka helayay ee Daraawiishta, garab wuxuu ka helayay Turkiga, dowladda Cuthmaaniyiinta ee markaa jirtay Suudaan iyo Soomaaliyaba. Arrimaha dareenkooday leeyihiin. Hase yeeshee marka la fiiriyo xiriirka caalamka, marka la fiiriyo ama systemka, international systemka marka la eego, weliba theoryga ama mabda'a realismka marka la eego, wuxuu ku dhisan yahay mar walbaba in xaaladdu aynan deganayn, in mataqaanaa ay qas iyo wareer ay ku dhisan tahay, in xoog ay tahay, material power, military power, awood military iyo saanad military iyo xoog ay tahay waxa cid walbaba inay dhisato ay tahay, oo ama ay jiritaankeeda ku difaacdo ama kuwa kale ay ku maquuniso, ayada ay uga qaalib noqoto oo ay gacanta ugu dhigto. Marka markaad eegto mandiqada Geeska Afrika, Waxaa hegemoniga ka ama haymanada ku leh ama awoodda ballaaran ku leh ee military waa Ethiopia. Inkastoo sanadihii lasoo dhaafay gudaheeda dagaal ay ku maqnayd, haddana wax la inkiri karo ma aha inay tahay quwad military marka loo ego mandiqada Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Hase yeeshee arrimahan imaanayo ayaa waxay keenayaan dabeecadaha dalalka inay isbedelaan. Hadda waxaan arkayno ee Soomaaliya ay nafteedu samaynayso iyo ololaha ay ku jirto waa xulafa dhisid weeye. Xulafadu marka haddii adiga lagaa awood badan yahay, tiro iyo tayo iyo militariba, xeelad baad ku kaga hortegi kartaa ood dheelitir ku keeni kartaa awoodda ee inay ku laaqdo halista kuwa. Waxaa ka mid a in la sameeyo xulafaysi iyo iskaashiyo difaaceed military oo mataqaanaa adigu markaa aad ku tiirsan karto ayaa loo baahan yahay, ama buur how ama buur ku tiirsanow. Marka arrimaha waxay keenayaan haddana sidaan ka dhadhaminayno Abiyi hadalladiisii ugu dambeeyey in uu u eg yahay nin mataqaanaa macnaha soo dabcay, inkastoo ay adag tahay in la rumaysto. Arrimaha faa'iidada ay leedahay baa taa. Marka koowaad, marka la fiiriyo awoodda sida ay u qaybsan tahay caalamka, waxaa la yidhahdo marka international systemkan fiirinayna, sida hadda ay ka dhawaajisay Samiiro, waa run. Aniga waxaan aaminsanahay multipolar hadda in lagu jiro, garba siman leeyahay dunida ee 30kii sane ee unipolarka ahaa ee awoodda uu ku takrifalayo Maraykanka ay soo dhammaatay. Maraykankii baa jooga Soomaaliya isagoo oo dowlado badan oo kale la jooga, sida Turkiga oo kale, maxay aheeday iska hortegaya muxuu ahaa isbahaysiga BRICS ee soo socdo, Etoobiya ay ka mid ka tahay. Itoobiyana dee si dadban baa loogu adeeganayaa oo in macnaha lagu gilgilo mandiqadaasi oo BRICSka ay dabada ka wadaan ayaa cad. Marka mar walbaba maxay aheeday in dowladda Soomaaliya ay go'aankeeda caddayso, geesinimo iska doonto, tiraahdo go'aano cadcad oo macnaha wax ku oola ay qaadato. Waayo dunida kuma xirno nin adiga dantaada ka fikiraya iyo maslaxadaada iyo khatarta adiga kugu jirto. Nin walba dantiisu u socdaa. Waa selfish world, waa duni aan waxba la iskula haraynin, waxna la isku hambaynayn. Marka adiga taada ka fikir, yaan aniga isgarabsan karnaa? Adduunyaduna dee xulafaa lagu kala adkaadaa, waa xulafe isbahaysi. Marka isbahaysiga in ay go'aan adag qaadato dowladda Soomaaliya madaxdeeda oy ku dhiiradaan dalalka. Hadda aniga tusaale ahaan arrimaha in aad iyo aad looga baraarugsanaado u baahan waxaa ka mid a iskaashi xag difaaceed lala yeesho Imaaraadka oo kale. Imaaraadku khatar buu ku yahay Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu saaxiib dhow leeyahay Ethiopia. Imaaraadku meelihii uu galay oo dhan way holcayaan. Turkiga, sidaad u sheegtay Mawlidow, waxaad ka saartay iyaduna oo kale oo saddexaad oo jirtay oo xataa galbeedkii ay u qireen saddexda meele dagaalka uu ka galay oo uu ku guulaystay, Syria ka mid ahayd. Syria uu ku guulaystay, dhul buu mataqaanaa aag amni buu samaystay. Reer galbeedka waxay taageersanaayeen qolo Kurdi ah, wuu ka banaystay dhulkii, laiskumana saqajaamaya, waana loo qiray. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdeennu ay dhiirato oo aynan xeerinin wax dambe oo ama Etoobiya oo kale, sababtaa nin kugu soo socdo, cadow kugu soo socdo, dee inaad u jiifto oo mataqaanaa uu adigoo dagan siduu doona kaa yeela mahay. Waa in aad faajignaataa oo aad mataqan. Midda kale, arrimaha hadda bedelayo Abiye waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqan ay samaynayso dowladda Soomaaliya ee diblomaasiyadeed ee qaarkood ay ka dhalan karaan heshiisyo difaaceed oo wax ku oola. Marka waan soo celiyey, Mawlid, adigoo mahadsan.
Waaya, waa tahay. Inkastoo meesha ku saabsan muslimnimada.